Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca dalka oo ka mid ah wasaaradaha ugu baaxadda weyn miisaan ahaan qaranka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo waxqabad la taaban karo ku tallaabsatay tan iyo intii ay talada la wareegtay xukuumadda la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasaaraddan oo sida muuqata dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey mas-uuliyaddeeda, sida uu tilmaamayo fidinta magaceeda lagu kordhiyey Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca dalka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga, Mudane Sayid Maxamed Yuusuf Cali, oo ah wasiirka dardarta iyo dadaalka cusub ku soo biiriyey wasaaraddan, ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay wasiirada foolaadka u ah xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee soo bandhigay kartida iyo waxqabadka la taaban karo oo diiwaanka u gelaya dhaxalka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wasiir Maxamed Yuusuf Cali oo qayb laxaadla ku lahaa qaramayntii ciidanka madaniga ahaa ee lagu qarameeyey saddexda gobol ee Togdheer, Sool iyo Sanaag, kuwaasoo loo bedelay inay si rasmiya uga qayb noqdaan dudda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo bil ah oo wasiirku ka mid ahaa wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Ow Cali Cabdi, ku hogaaminayey dhammaystirka hawshan, ayaa Wasiir Maxamed Yuusuf loo arkaa inuu ahaa awooddii ugu badnayd ee bulshada gobolladan ku qancisay faa'iidada qaramaynta ciidamadan oo sida la ogaa guul ku soo dhammaatay. Waxaa lagu tilmaamaa in wasiirku dhabarka u ritay oo meesha ka saaray culaysyo iyo dacaayado badan oo kaga imanayey kooxo si xoog leh uga soo hor jeeday qaramaynta ciidamada, kuwaasoo warbaahinta si joogta u marinayey borobagandho lagu kicinayo bulshada deegaankiisa oo ahaa deegaanka ugu ballaadhan.
Waxaynu maanta soo gunaanadnay Ciidamadii madaniga ahaa ee muddada soo jiray, iyadoo ciidankan aynu ku soo gabagabaynay uu ahaa ciidankii ugu muddada dheeraa oo muddo 14 sannadood ee deegaankan ka jiray, marba intuu doono ha leekaadee.
ciidamada madaniga ahi.
Ciidamada kale ee madanigii waxay ku samaysmeen wixii ka dambeeyey 25-kii Ogost, laakiinse ciidankan madanigii waxa uu barbilowgiisu ahaa xilligii uu dhacay dagaaladii Kalshaale iyo wixii ka dambeeyey. Xilligii 25-kii Ogostna waxaa bilaabmay magacan oo ay aasaaskooda lahaayeen oo inala joogo raggii aasaasay ee 17-kii xubnood ee ugu horreeyey isu keenay oo uu yahay Faarax Jafeen. Ciidankaa maanta 2500 gaadhaya halkaasuu ka bilaabmay iyo gaadiidkaasi. Waxaase aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa muddadii ay dee jireen inay wax badan tareen difaaca dalka, xil badanna guteen. Ugu horreyn intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, intooda noolla Ilaahay waxaan u weydiinayaa sharaf iyo karaamo. Dhammaantoodna maanta waxay ku biireen ciidamada qaranka. Waa dufcaddii u dambeysay, waana dufcaddii ugu xoogga roonayd muddadii aanu ciidan la soo wareegaynay.
Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toolmaan isula jaan qaaday ayaa la saadaalinayaa inay markii ugu horreysay taariikhda wasaaradda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis difaac la geli doonto dalka Taiwan oo ah dal ka dhisan nidaamka militariga ee casriga ah. Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Somaliland oo dib u habeyn iyo casriyeyn dhab ah ku wada ciidanka qaranka Somaliland ayaa shalay kulan dheer oo saacada qaatay kula yeeshay madaxtooyada Somaliland sarkaalka ugu sarreeya howlgalka ciidanka Maraykanka ee dalalka Afrika. Kulankan oo uu garhwadeyn ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiga Maraykanka ayaa la sheegay inay si wacan isula fahmeen qodobadii laga wada hadlay, iyadoo sida muuqata dowladda Maraykanku meesha ka saartay wixii afka qalaad lagu odhan jiray Single Somali Policy, taasoo sheegaysay in Maraykanku wakhtigii hore xidhiidh keliya la lahaa dowladda taagta daran ee Soomaaliya, taasoo wakhti xaadirkan si rasmiya meesha uga baxday oo dowladda Maraykanku xidhiidh diblomaasiyadeed iyo militariba la yeelanaysa Somaliland. Wasiir Maxamed Yuusuf Cali ayaa noqonaya wasiirkii ugu saamaynta badnaa ee laga soo xulay deegaankiisa marka loo eego matalaadda dhinaca xilalka, oo taariikhda markii ugu horreysay isu keenay xilal deegaankiisa kaga maqnaa gobolka Buuhoodle. Wasiirka ayaa ku guulaystay inuu madaxweynaha iyo xisbigiisa Waddaniba ku qanciyo boosaskii ay inta badan ka sugayeen bulshada deegaankiisu xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, sida maayirka Buuhoodle iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle.
Saami loo wada tartamay, dhididkii naga tifyidhi, tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa.